Saacado dheer oo soona, aadaanka maqrib kadib, dadka ayaa ka hirqada cuntooyin iyo cabitaano kala jaada si ay uga soo kabtaan oonkii iyo diihaalkii gaajada. Balse cunista afurka kadib, inta badan dadku waxay dareemaan caajis iyo hurdo. Haddaba, maxay tahay sababta keenta? Khabiirada nafaqada iyo daaweynta ayaa tilmaamaya in cuntada tirada badan ay ku keento in xawliga dheefshiidku aad u kordho, maskaxduna ay sii dayso dhiig badan oo mindhicirada soo gaadha. Sidaa awgeed, waxaa hoos u dhaca dhiiggii tegi lahaa xubnaha kale ee jidhka. Qofka ayaa markaa dareemaya rabitaan hurdo. Sida laga soo xigtay Medical News Today, dareenka daalka waxaa sabab u ah jidhka oo soo saara maadada loo yaqaano serotonin, waana kiimiko door ka ciyaarta nidaaminta hurdada. Sababahan dartood, cunista cunto qani ku ah borotiinno iyo karbohaydraytyo waxay qofka ku ridaan lulmo. Si haddaba looga fogaado in la dareemo hurdo afurka kadib iyo in jidhka la siiyo tamar iyo firfircooni, waxaa jira talooyin kaa caawinaya arrinta. Khubarada nafaqaynta ayaa ku talinaya in laga fogaado ama la dhimo cunista cuntooyinka shiilan, sonkorta kordhisa heerka insulin ee dhiigga oo ay ka mid yihiin cabitaanka, cuntooyinka ay ku jiraan karbohaydraytyada fudud sida bariiska, baastada daqiiqda cad iyo wax kastoo ay ku jiraan bur sida roodhiga cad, alaabada la dubay iyo wixii la mid a.
Body composition change during Ramadan, but
Waxaa jira isbeddel ku dhaca hab dhismeedka jirka inta lagu jiro bisha Ramadaan.
And the reason behind that is, well,
Sababta ka dambaysa in uu isbeddelkaasi yimaado ayaa ah in jirka uu helayo bolosma kaloreedyada ama habdheefshiid oo ka duwan habkii dheefshiid ee bisha Ramadaan ka hor.
We see that sodium levels, chloride levels, and potassium levels stay very elevated during a dry fast.
Waxaynu aragnaa in heerka falgalka cunto ee sodium chloride iyo heerka potassium oo ah maado howlgelisa iyadoo xididada maskaxda quudiya dheefshiidkana hagaajiya.
You want to enjoy food, but the reality is I
Waxaan ogahay in aad jeceshahay in aad cuntada ku raaxaysato, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in ay wax badan oo kale muuqdaan.
If you eat meat, I would recommend leaning into fish and poultry.
Haddii aad hilibka xoolaha beriga si weyn u cunto, waxaan kugula talin lahaa in aad ku bedelato kalluunka iyo weliba hilibka digaaga si jirkaagu u helo maadada thiamine-ska oo caawisa iyadu vitamin B-ga.
I would say the 30 days of Ramadan is your opportunity to get in the best shape of your life.
Waxaan dhihi lahaa 30-ka maalmood ee bisha Ramadaan waa fursad aad ku hagaajin karto habnololeedkaaga sida ugu fiican.
Khubarada ayaa intaa ku dartay inay habboon tahay in lagu afuro timir, sababtoo ah waxaa ku jira, bay yidhaahdeen, fiber iyo sonkor dabiici ah. Sidaa awgeed waxay jidhka siisaa tamarta uu u baahan yahay. Waxaa kaloo ay ku talinayaan cabbidda shurbadda, taas oo caloosha ka caawisa shiididda iyo inay u sii diyaargarowdo cuntooyinka kale. Khabiirada ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro dheelitirka u dhexeeya borotiinka iyo karbohaydraytka iyo in fiiro gaar ah loo yeesho cunista saladhka bilowga afurka, maadaama ay jidhka siiso faytamiino, milix iyo macdan muhiima. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay habboon tahay in dib loo dhigo cabbidda shaaha iyo kafeega, waayo waxay caqabad ku yihiin nuugista faytamiinada, sababtoo ah waxaa ku jira maado ka hortagta nuugista, taasoo keenta dhiig yaraan. Jimicsigu waxa uu caawiyaa kordhinta heerka tamarta inta lagu jiro maalinta, taa oo yaraynaysa inuu qofka u baahdo dhacadiidsi ama nasasho afurka kadib.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.